Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo safar raaligelina u aaday dalka Itoobiya, Abiy Axmed oo diiday inuu aqbalo qiyaamada Damul Jadiid. Xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa safar raaligelina u aaday dalka Itoobiya maadaama Abiy uu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo diiday qorshihii uu diidanaa ee la xiriirtay in uu taageero xukuumadda Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar u aaday dalka Itoobiya. Safarkan oo lagu sheegay inuu yahay mid raaligelin ah oo lagu doonayo in dowladda Itoobiya lagu raaligeliyo. Waxaa xogo hoose oo la helay ay tilmaamayaan in Xamse loo diray Abiy Axmed si ogaadeen ahaan ugula hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana xogtan la sheegay kadib markii Abiy Axmed uu diiday khiyaano uu geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, isagoo weli ka shakisan in kooxda TPLF ay xiriir dhow la leeyihiin kooxda Damul Jadiid ee Soomaaliya xukunkeeda gacanta ku haysata. Xamse Cabdi Barre ayaa si degdeg ah u aaday dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmayo dhigiisa waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali si uu ugala hadlo qadiyadda Soomaaliya. Wuxuuna wadaa fariin raaligelin ah oo ka sido Ra'iisul Wasaaraha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isqabteen isaga iyo Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u anbaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaas oo uga qaybgalayo shirweyne caalami ah iyo kulan kale oo la qaadanayo Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxaa garoonka kusii sagootiyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana lagu casuumay shirka madasha Tana oo sanadkiiba mar la qabto. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo hay'ado caalami ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga guud ee qaaradda Afrika. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka warbixiyey safarka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in Xamse uu khudbad ka jeedin doono madasha, islamarkaana uu ka hadli doono amniga gobolka iyo kan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu afhayeenku tilmaamay in ra'iisul wasaaraha uu kulan duceedyo la yeelan doono madaxda ka qaybgalaysa shirkan, isaga oo kala hadli doona arrimaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa inuu wadahadallo la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, maadaama uu shirka martigeliyey, kaas oo ku soo aadayay xilli xasaasi ah, islamarkaana labada dowladood ay wajahayaan dagaal culus oo ka dhana kooxda Shabaab iyo khilaaf culus oo u dhexeeya kooxda Damul Jadiid. Soomaaliya ayaa haatan dadaal ugu jirta sidii ay taageero ugu heli lahayd dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, kaasoo sii xoogeysay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay duulaan ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa in Abiy Axmed uu ka raaligeliyo shakiga iyo khiyaanada weyn uu ka aaminsan yahay kooxda Damul Jadiid. Abiy Axmed ayaa diiday inuu aqbalo khiyaanada Damul Jadiid kadib markii isaga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen Addis Ababa. Xasan Sheekhna uu soo bandhigay qorshe uu sheegay inuu kula shaqeynayo dowladda Itoobiya, balse Abiy oo weli aaminsan in wada shaqeyn xooggan ee ka dhexeyso TPLF iyo Damul Jadiid ayaa si cad isaga diiday dalabaadkii Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo kor usii qaaday xiisada labada waddan iyo in Itoobiya ay iska fogeyso gebi ahaan wada shaqeyn toos ah oo ay la yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa hadda ay u muuqataa in Itoobiya mar kale ay Soomaaliya kasii fogaanayso xilli Xamse Cabdi Barre aan la ogeyn waxa uu kala kulmi doono Abiy Axmed iyo dowladdiisa Itoobiya, maadaama labada dowladood ay siyaas ahaan sii kala fogaadeen. Dr Abiy Axmed ayaa qawaaf weyn ka qaaday Soomaaliya tan iyo markii isbeddelka dalkan uu ka dhacay 15-kii bishii Meey ee sanadkan, waxaana hadda bannaanka usoo baxaysaa wada shaqayn la'aanta labada dowladood iyo siday usii kala fogaadeen xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Waana sababta keentay in Xamse la diro si qabiil ahaan uu markan u galo garta, maadaama ogaadeen ay madaxweyne ka yihiin gobolka Soomaali Galbeed. Wuxuu hore usii kicsanayaa Mustafa Cagjar oo Abiy ay isku fiican yihiin, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in suuragal ay tahay in la dhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Damul Jadiid iyo Abiy Axmed oo si weyn khilaaf u kala qaaday. Xamsena la sheegay in ballamo ula geli doono Abiy si loo dhammeeyo qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka dhex taagan wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo hadda khilaaf siyaasi ah uu ka dhexeeyo. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Dr. Abiy Axmed.
La shaqaynta Itoobiya ee Soomaaliya uu ku xiri doono qorshooyin cadcad oo la xiriira in labada waddan ay marka hore bannaanka keenaan wax walba oo gudaha yaalla si ugu yaraan loo xalliyo khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan labada dhinac. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku go'doonsan Imaaraadka Carabta xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan safarka uu ku tegay dalkaasi. Xasan Sheekh oo si qarsoodi uga dhoofay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ku go'doonsan yahay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma jirin xubin ka tirsan dowladda Imaaraadka ama dowladda federaalka ah ee ku helisay socdaalkani Xasan Sheekh Maxamuud uga dhoofay dalka kuna tegay Imaaraadka Carabta. Xogo hoose aan ogaana ayaa sheegaysa in madaxweynaha safarkiisa ay la socdeen saddex shaqsi oo ka tirsan qoyskiisa gaarka ah, waxaana la sheegay in laga tegay howlwadeennadii qaabilsanaha maamuuska ama brotokoolka madaxweynaha iyo xogeyntiisii gaarka ahaa. Xog uu helay dhanka wararka ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha arrimo caafimaad ugu dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaal ku yaalla magaalada Abu Dhabi ayaana uu ku mari doonaa baaritaan guud oo caafimaad. Waa markii saddexaad ee madaxweynaha maro baaritaan caafimaad tan iyo xukunka markii uu la wareegay dhammaadkii bishii Meey ee sanadkan. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhanka madaxa uu si weyn uga xanuunsanayo. Xogta ayaa sheegaysa in bishii Juun sanadkan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalkaasi Imaaraadka uu codsaday dhaqaale lagu taageero dowladda oo ka madax bannaan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo dhaqaalaheeda, balse taasi jawaab cad weli lagama helin xukuumadda Abu Dhabi, waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud uu degdeg ugu dhoofo dalka Imaaraadka. Sida ay xaqiijiyeen warar madax bannaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisan ugu dhoofay Imaaraadka Carabta oo ahaa dalkii koowaad ee uu tegay markii xukunka uu la wareegay bishii May 2022. Saddex qof ayaa raacday oo ehelkiisa ah. Dhammaan shaqaalihii habmaamuuskii iyo xoghaymadii ayaa laga tegay. Madaxweyne Xasan ayaa Imaaraadka weydiistay safarkiisii hore kaalmo dhaqaale oo ka madax bannaan kabka miisaaniyadda federaalka, laakiin lagama helin dalabkii la gudbiyey, taasoo kaliftay in Xasan Sheekh uu diro dalka Qatar agaasimihiisa NISA Mahad Salaad si kaalmo lacageed looga raadiyo, balse iyana macluumaadka durba laga helayo ayaa muujinaya guuldarro hungow dhaqaale, maadaama aysan kalsooni jirin oo Imaaraadka ay qoaf ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Qaadka ayaa xilligaasi kadib noqday il dhaqaale oo lagu xalliyo howlaha siyaasadda, balse marxaladda ayaa ka cuslaatay hadda maadaama qarashaad badan loo baahday. Madaxweynuhu inta uu joogo Imaaraadku wuxuu booqan doonaa isbitaal caafimaad uu ku marayo baaritaan, waana markiisii saddexaad, iyadoo la sheegay in xanuunkiisu said uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe culays dhanka caafimaadka wajahayay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.